Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna habeenimo caawa waxaa ka mid a: mid ka mid a askarta Israa'iil ee kasoo dagaalantay gudaha Qaza ayaa Islaamka qaatay isagoo ooyaya oo weliba khiranaya dembiyadii waaweynaa u galay. Waxaan kula wadaagi doonaa askarigan oo ka warbixinaya dhacdadii ugu foosha xumayd ee uu u geysta dadka reer Qaza, kadibna uu sheegay inay isaga la xumaatay, Islaamkana uu baaray, Islaamkana uu aqbalay. Hadda waa uu ashahaadanaya, waa uu muslimay, laakiin qalbigiisa waxaa ka go'ilaa dembiyadii uu geystay, qaladyadii uu ka galay caruurta reer Qaza iyo hooyooyinka Qaza. Waxaan ku hayaa muuqaal iyo warbixin cajiiba oo ku saabsan askarigan isbeddelka ku dhacay noloshiisa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid a: Iiraan ayaa maanta sheegtay inay heshay lacag aad u badan oo gaarayso 7.5 bilyan oo dollar 4tii bilood oo ugu horreysay sanadkan, waxayna sheegtay taasi inay ka badan tahay intii ay heli jirtay. Tani maxay Iiraan uga dhigan tahay? Maxay ka yidhahdeen khubarada dhaqaalaha? Macluumaad iyo warbixin arrintaa ku saabsan ayaan idiin diyaariyey. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid a: Suuriya ayaa shaacisay inaysan wareejin doonin oo ay gebi ahaanba ka soo horjeedo walxaha nukliyarka in dalkeeda laga saaro. Laakiin taa beddelkeeda maxay Suuriya samaynaysaa? Israa'iilse taa maxay uga dhigan tahay? Xiisad cusub oo soo korodhay ayaan idiin haynaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa: Iiraan waxay ku dhawaaqday caawa inay cunaqabatayn saarayso si gaara Israa'iil, loona diidaya maraakiibta Israa'iil, xitaa heshiis kastoo dhaco inay iyagu mamnuuc ka tahay isticmaalka Hormuus. Qodobada iyo kuwa aynu ku bilowna barnaamijkeenna caawa qodob xiise leh. Kani waa mid ka mida askarta Israa'iil ee ka soo dagaalantay gudaha Qaza. Askarigani waxa uu ka sheekaynayaa dhibaatooyin uu la kulmay iyo dembiye uu galay. Waxa uu leeyahay: "Ma garanaya sidaan u cabiro. 4 sano ka hor waxaan dareemay," buu dhahay, "waxa aan samaynaya inay tahay khalad weyn. Waan xaqiiqsaday, niyaddaydu way aqbali weysay waxyaabaha qaar," buu yidhi. "Xitaa bani aadanimo ma ahan," buu dhahay, "caqlina ma keenayo. Waxyaabihii aan xasuusta waxaa ka mida," buu yidhi, "hooyo iyo ilmo yar oo isla socda ayaan qabanay. Ilmihii yaraa ayaan ku fasaxnay," buu yidhi, "ey qayliyayo oo dhawaaqaya. Carruurtii eygii wuu ka argagaxay, wuxuu bilaabay isagu inuu ooyo. Annagana waxaan bilownay inaan ku qosolno. Hooyadiisna way ooynaysaa, annagii waan qoslaynaa, isagu wuu shoogsanya, wuu ooyayaa. Taasi ma ahan," buu yidhi, "bani aadanimo, insaaniyadda ayay ka baxsan tahay." Waxuu yidhi hadda walwalka ugu weynay ahaayeen waxa ay tahay: Ilaahay ma i cafinaya? Ma la ii dembi dhaafayaa? Askarigan waxa uu u baqayaa caafimaadkiisa, ma seexan karo, kurbo weyn ayaa hayso. Sidoo kale waxaa jirta qiimayn soo baxday wakhti hore oo tilmaamaysa askarta Israa'iil Qaza ka dagaalantay inta badan inuu ku dhacay xanuun dhanka dhimirka ah kadib dagaalkii Qaza ay ka galeen. Kumanaan kun ayaa lagu warramayaa meel lagu haya in loo sameeyey maskaxda oo dhaawac ka gaaray darteed falalkii iyo dembiyadii ay galeen iyo dhibaatooyinkii ay la kulmeen intii dagaalka Qaza ay ku jireen. Askariga waxa uu la soo xiriiray barnaamij si toosa u socday oo uu ka qayb galay oo leh Muslim Latin. Waxa uu la xiriiray walaal la yidhahda Maxamed Cali. Isaga ayuu u sheekeynayay, laakiin walaalka uu la kulmay ayaa si yaable ugu waaniyey oo yidhi: "War maad iska muslintid oo Islaamka qaadatid?" Wuxuu yidhi: "Waan rabaa inaan Islaamka qaato, laakiin saaxiibo badan iyo asxaab badan ayaan weynayaa." Si yaable ayaa loogu jawaabay. Waxaa la yidhi: "Ka waran haddii aadan muslimin? Waxa aad weyn karto, waxaad weyn kartaa caafimaadkaada, aakhiradaadana waad weynaysaa. Labadaa inaad saaxiibo weyso kala dooro." Kadib wuxuu aqbalay inuu islaamo. Markaabaa lagu yidhi: "Uma baahnid inaad masaajid aado, halkan ayaad ku muslimi kartaa." Ila daawo qayb ka mid ah hadalkii askarigaas oo islaamay.
2 years ago, I started to change in my mind. I felt in my heart what I'm doing is wrong. This is not human. The one time we put a dog barking on a kid and the kid started to piss himself and everybody left and the mother was crying and what can I say? I'm just honest. God listen. He sees everything. He hears everything. But I wish God forgives me.
The doors of Islam are open. The doors of forgiveness are open of Allah Azza wa Jal, but they're only going to be shut when you die. And we don't know when we're going to die.
I would lose every friend if I became Muslim.
Do you know what you would lose if you didn't become Muslim?
Yeah, the afterlife.
First your sanity, and the second thing, your afterlife.
Yeah. So they know.
You don't have to Do the Shahada in a mosque. You can do it right now.
Right now?
We can do it if you're ready. If you want to do it, I can do it.
Let's do it, bro.
Are you sure?
Yeah, let's do it.
Sidii ayuu ku muslimay. Waxaa la yidhi: "Let's do it now," hadda aan samayna shahaadada aan qabsano. Laakiin qaybta yaable waxa ay tahay markuu ilmaha yar ka sheekeynay: "Ilmihii yar eygan ku fasaxnay, wuu ooy, wuu isku kaadii," buu dhahay. "Annagana kaadii ilmihii ayaan ku qoslaynaa," buu dhahay. Insaaniyad ma ahan. Waxaa lagu yidhi: "Anigu waxaan rajaynayaa, daacad ayaan hadda u hadlayaa," buu yidhi, "waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu i cafiyo." Ilaahay inuu, waxaa la yidhi, Ilaahay naxariistiis, dembi dhaafkiis way furan tahay, Islaamkana wuu ku furan yahay. Hadda shahaadada ayaa loo qabtay, sidii ayuu ku muslimay. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobka markaynu meesha ugu gudubno, waxaynu toos u gelaynaa Qodobka xiga barnaamijka, Iiraan ayaa maanta sheegtay inay heshay lacag aada u badan oo gaarayso 7.5 bilyan oo dollar oo lacag qalaada. Waxa ay sheegtay lacagahan inay ka heshay shidaalka oo ay suuq geynaysay iyo sidoo kale dakhliga la xiriira batroolka 4-tii bilooda ugu horreeyay ay ka samaysay. Waxay sheegtay Iiraan in ay hadda lacagtaasi u wareejisay maantay bangiga dhexe dalka Iiraan guud ahaan. Tani waxa ay ka dhigan tahay in Iiraan sanadyadii hore marka loo barbardhigo sanadkan ay lacag aad u badan ay samaysay, oo dakhligii ay soo xaraysay 4-tii bilo ugu horreysay sanadkan ay ka badan tahay tusaale ahaan sanadkii hore oo 2025 xilligan oo kale ama 4-tii bilooda u horreysay. Macnaha xilligan markaan le waa 4-tii bilooda u horreysay, lacagta ay soo bandhigtay aad bay uga yar tahay. Macnaha hadda waa laba jibaar. Maxay Iiraan samaysay? Iiraan muddooyinkii u dambeysay waxa ay diyaarisay suuqyo ka madax bannaan midda reer galbeedka, Maraykan iyo xulafadiisa. Xiriirka ugu weyn, sida uu qoraya wargeyska Wall Street Journal, waxa ay la samaysay Shiinaha iyo guud ahaan suuqyada Aasiya, taas oo keentay mar walba qiimaha shidaalka dalka Iiraan, batroolkeeda, inuu macno weyn sameeyo, mar walbana uu suuq yeesho. Inkastoo Maraykanka iyo Israel ay weeraro badan ku wadeen, cunaqabateenna ay saareen, haddana tani ma hor istaagin baa layidhi Iiraan inay suuq u hesho shidaalkeeda. Waxaa la filaya dhaqaalaha Iiraan inuu aad hoos dhulka ugu dhaco, dakhliga soo galana uu aad u liito, laakiin tani waa arrin kale oo nidaamka Donald Trump ku noqonayso darbaxo aad u liidato. Warbixinta aan ka hadlaya in dhaqaalaha Iiraan uu kobcay oo weliba dakhliga ugu badan 4-tii bilood ee sanadkan uu soo xarooday uu gaaraya 7.5 bilyan oo dollar, waxaa qortay Aljaziira, waxaa qortay Wall Street Journal iyo kuwo kale oo dhammaan ku tilmaamay inay tahay guul taariikhi oo Iiraan ay gaartay. Maraykanka, Israel oo dagaalo iyo rabshado ka waday Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraanna ay ku tahay dharbaxo kale oo siyaasadeed. Maraykanka waxa uu sharxay waxaa ka socda doorasho. Bisha Novembar ee sanadkan ayaa waxaa dhacaya doorasho taariikhi ah. Xisbiga Republikaanka ayaa la malaynaya in ay soo gaari doonto dharbaxo aada u daran oo dhanka doorashada ah, waxaana la filayaa guuldarro taariikhiya in Donald Trump xisbigiisa uu kala kulmo, iyadoo loo aanaynayo dagaalka Iiraan iyo ceebta iyo khasaaraha dhaqaalaha ka soo gaaray Maraykanka, iyadoo dadka Maraykanka ay aada u dhibsadeen hadda shidaalka uu ku qaaliyoobay. Si kastaba ha noqotee, tani Iiraan waxay uga dhigan tahay guul weyn oo ay soo xaraysay. Haddaba maxaa lagu samaynayaa lacagtan? Sida warbixinta maanta soo baxda ay tilmaamayso, tani waxaa lagu dari doonaa miisaaniyadda dowladda, sida mishaaraadka dowladda iyo sidoo kale adeega dowladda iyo dalkaba loogu horumariyo oo hore loogu qaado, oo ayna marnaba u istaagin in howlihii dowladda sida la rabay ay u socdaan. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka la yaabka leh, dal la islaa dhaqaalihiisa wuu sii dumaya oo kor usii kobcaya. Markaynu meesha uga gudubna Suuriya, Suuriya waxa ay shaacisay maanta in ay gebi ahaanba wareejin doonin walxaha laga sameeya nukliyerka ee dalkeeda yaalla. Waxay Suuriya sheegtay in walxahaasi aysan wax khatara ku ahayn caalamka iyo Israa'iil iyo cid walba, waxayna sheegtay walxahan oo meel aan la magacaabin yaallo inaysan wareejin doonin. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli Israa'iil shalay ay weeraro halisa ka fulisay Idlib, garoon military oo ku yaalla, iyadoo sheegtay inay halkaasi ka hor istaagayso dowladda Turkiga in ay ciidankeeda kusoo daabusho. Lama garanayo hadalkan Suuriya ka soo yeeray in uu ka dambeeyo Turkiga, oo Turkiga hadda Israa'iil cadaadis uu ku saaraya, oo gebi ahaanba Suuriya ay diidan tahay heshiis walba oo nucleara oo Israa'iil ay ku riyoonayso inay baabi'iso. Haddaba hadalkan waxaa ku dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda dalka Suuriya, Asaad Al-Shibani. Asaad Al-Shibani ayaa sheegay in dalkiisa uu u ogolaanayo International Atomic Energy Agency inay kormeerto meeshaasi, walxahana ay eegto. Suuriya waxay 100% aaminsan tahay, buu yidhi, in aysan waxba dhiba lahayn walxahan, laakiin ay u baahan tahay Suuriya si korontadeeda iyo dhammaan ay ugu horumarto kaabayaasheeda dhaqaalaha, laakiin cidna kama yeelayno in walxahan Suuriya laga saaro. Tani waxay ka hor imaanaysaa heshiis Madaxweyne Trump isku daya inuu dhex dhigo Suuriya iyo Israa'iil si walxaha laga sameeyo nukliyarka, ha noqdo midka khatarta iyo midka nabadda intaba, in laga saaro gudaha dalka Suuriya. Waa xiisad kale oo Bariga Dhexe kusoo korodhay. Israa'iil dhinaca kale, khubarada arrimahan ka faalooda waxa ay leeyihiin waxay gelin kartaa go'aan adag inay qaadato, waxayna gelin kartaa in hadda ay ka fakerto tallaabada xigta oo ay qaadayso. Dowlado waaweyn oo dunida Islaam ka tirsan ayaa cambaareeyey kana carooday weerarka Israa'iil ay ku qaaday gudaha Suuriya, gaar ahaan Idlib, xilli aysan jirin sabab saxa oo ay ku weerari karta halkaasi. Markii dambena Israa'iil waxa ay sheegtay ujeeddada ugu weyn weerarkaasi ay u fulisay inay ahayd in amnigeeda ay ka ilaaliso in dalka Turkiga qalqal uu geliyo. Ciidan walba oo Turkiga keeno dalka Suuriya waxay uga dhigan tahay, bay leedahay Israa'iil, amniga Israa'iil oo qalqal la geliyey. Qaar ka tirsan wasiirada Netanyahu oo ugu afdheer yahay Amichai Jai.
Oo ah wasiirka qurbijoogta Israa'iil ayaa aada ugu celceliyey in khatarta ugu weyn hadda Israa'iil ay wajahaysa uu yahay Turkiga, iyadoo sidoo kale wasiirka dhaqaalaha Israa'iil Bezalel Smotrich uu sheegay Turkiga inuu yahay cadow weyn. Waxaa kaloo jiray Naftali Bennett oo ah musharaxa xilka ra-iisul wasaarnimada Israa'iil, horena uu ahaa ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil. Waxa uu sheegay cadowga ugu weyn maanta ay leedahay Israa'iil Iiraan kadib inay tahay, buu yidhi, Turkiga. Xiisadda Israa'iil iyo Turkiga ayaa maalin walba kasii darayso. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ku saabsan walxaha nuclearka inay diiday in laga saaro Suuriya dalkeeda meesha markaynu uga gudubno, qodobka ugu dambeeya barnaamijka caawa waxaynu kusoo xiraynaa: Iiraan ayaa maanta sheegtay inay si gaar cunaqabatayn u saaraysa Israa'iil. Tani waa xaalad kale oo sii kicin karta xiisadda haddaba kacsan ee liidata ee ka taagan marinka Hormuus, Bariga Dhexe iyo dunidaba. Waxa ay leedahay Iiraan: maraakiibta Israa'iil ma mari karaan Hormuus, xitaa haddii heshiis la gaaro. Heshiis kastoon gaarayno ama aan gelayno, waxaynu ka saari doonaa markab Israa'iil leedahay inuu Hormuus maro. Hadday ahaan lahayd Cumaan midaan la galno iyo xitaa Maraykanka, heshiis walboo lala garayay dunida inteeda kale Israa'iil kuma jiri doonto. Wuxuu yidhi: maraakiibta cadowga uma ogolaan doono in ay xeebaheenna iyo badaheenna ay maraan. Israa'iil iyo Maraykanka waxay aaminsan yihiin xeebahaasi inay yihiin kuwo caalami ah. Badda la isku haysto Hormuus qayb badan oo ka mid a Maraykanka wuxuu leeyahay waa international sea, marka ma ahanba meel in ay Iiraan xirato ay tahay. Laakiin dhinaca kale waxaa Maraykanka isagana uu sameeyey waxa Iiraan uu ku eedeynaya mid lamid a, oo ah in Hormuus uu maraakiibta qaar u diidayba, bal qaarkood uu duqeeyey xeebihii Iiraan, inuu cunuqabateyn saaray, aan idhaahda dekadaha Iiraan, oo Iiraan ay dalbanayso in Maraykanka uu ka qaado xanibaadda uu ku hayo dekedeeda haddii la doonayo in wadahadalla iyo heshiis la gaaro. Xaaladdu markay meeshaa marayso, waxaa hadlay Ibraahim Rizaya oo ka mida xildhibaanada dalka Iiraan, islamarkaana ka mida dadka ugu saameynta badan, siyaasiyiinta ugu magac weyn dalka Iiraan. Waa kana isagoo sheegaya wax walboo dhaco inaan loo ogolaan doonin in Israa'iil ay isticmaasho xeebaha dalka Iiraan, gaar ahaan Hormus. Ila daawo.
اومده و در این طرح اشاره شده، تاکید شده که شناورهای متخاصم و حتی شناورهای جاسوسی و اطلاعاتی که میخوان علیه جمهوری اسلامی ایران احیانا ممکنه تهدیدی برای امنیت ملی ما باشن، حق ورود به و در عبور از تنگه هرمز رو ندارن. کشتی یا شناور فرق نمیکنه، نظامی یا غیر نظامی، از رژیم صهیونیستی حق ورود به اونجا رو نداره.
Waay, kaasi waxa uu ahaa Ismaaciil Razaya oo ka mid a xildhibaanada dalka Iiraan, islamarkaana siyaasiyiinta ugu magac weyn, oo gebi ahaanba diiday inaan loo ogolaan doonin Israa'iil inay isticmaasho Hormuus. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, intaynu barnaamij soo gebagabayn, bal aan isla fiirina war in yar ka hor soo dhacay oo warbaahintu ay tabinayso oo ka hadlayo xiisad kale oo hadda soo korodhay. Diyaarad nuuca aan duuliyaha lahayn ayaa xalay lagu waramaya inay ku dhacday saldhig booliis oo ku yaala gobolka dhaca xeebta Badda Madow ee Trabzon ee waqooyi bari dalka Turkiga. Haddaba ilaa xilligaas xalay ilaa saaka lama xaqiijin bay lahaayeen halka ay ka timi diyaaradda. Ma jirto sidoo kale cid wax ku noqotay, iyadoo hore labadii toddobaad ee u dambeeyey xeebaha Badda Madow ee gobolka laga helay laba diyaaradood oo nuuca aan duuliyaha lahayn ee Ruushku soo saaro. Xaaladan oo lagu sheegay inay sare u qaadayso saameynta Turkiga kala kulmaya dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaa waxaa warisay warbaahinta dalka Turkiga. Laakiin hadda war soo dhacay ayaa sheegaya in diyaaraddaasi baaritaanka hordhaca oo la helay uu tilmaamaya inay tahay diyaarad dhinaca Ukraine laga leeyahay. Haddii taasi sax ay noqoto, Ukraine Turkiga waxay ku noqonaysaa dalkii labaad oo ay beegsato, iyadoo hore oo ay u beegsatay dal kale oo markaasi xiisad kale ay dhex dhigtay, kaasoo Iiraan ah, markii dambena ay Ukraine iyada raaligelin bixisay. Barnaamijkii habeennimo caawa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid lamida, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.